Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana noogu martiya toddobaadkan agaasimaha cisbitaalka Alamaana ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Dr Cabdishakuur Xasan Jaamac. Waxaan ka wareysan doonaa xaalada guud ee cisbitaalka Alamaana, adeegyada uu bixiyey, sidoo kale horumarka iyo kobaca uu ka sameeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Agaasime Cabdishakuur, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka caafimaadka.
Weriye Khaliil, maadaamaad nagu soo booqatay, booqashadaad noogu timi cusbitaalka Alamaana, aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo bahda TV-ga qaranka iyo gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijkan caafimaadka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, waana ku dhowahay, waad mahadsantahay.
Agaasime Cabdishakuur, waxaad nooga warbixiysaa islamarkaana si guud uga hadashaa xaaladda guud ee cisbitaalka Alamaana.
Aad baad mahadsantahay Khaliil, waa su-aal muhiima. Cusbitaalka Alamaana waxa weeyaan cusbitaal ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasusyo kala duwanah, isla markaana imika furnaa oo aanu bilownay 2019-kii bishii sideedaad. Cusbitaalka waxaa markii hore aanu ku bilownay wax yaroo kooban, hal dhakhtar iyo 7 nurses, laba shay baadhiste iyo in maamula. Intaasoo keliya ayaanu ku bilownay markii hore. Marka cusbitaalku imika waxa uu jiraa muddo sanadkii saddexaad, waxaa uga dhiman 5 bilood, 2 sannadood iyo 7 bilood buu jiraa. Intaas xaqiiqatan wuxuu sameynayey horumar iyo maaragtay maalinba maalinta ka dambeysa adeegyadaan soo kordhinayno, annagoo ku salaynayna hadba baahida bulshada iyo maaragtay xaaladda jirta ee caafimaad. Marka cusbitaalku waa cusbitaalka caynkaasa, qaybihiisa kala duwan ee cusbitaalkuna waxa weeyaan sidaasay sanadba sanadka ka dambeeya ay usii kordhinayeen. Maantana wuxuu marayaa, maanu gaadhin halkii aanu higsiga iyagu ahaa, laakiin wuxuu marayaa kobac fiican ayuu ka sameeyey, adeeg fiicanna cusbitaalku uu hayaa bulshada.
Agaasime Cabdishakuur, waa yahay. Agaasime, waxaad sharaxaad ka bixisaa adeegyada uu bixiyo cisbitaalku Alamaana ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Su-aal muhiima waa sidaan horeba kugu sheegay, cusbitaalku waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasusyo kala duwan leh. Waxaa imika hadda diyaara shan takhasus oo kala duwan: qaybta ama dhakhtarkii daaweynta iyo qaliinada cudurrada dumarka, dhakhtarkii qaliinada guud iyo qaliinada laserka ay bulshada u yaqaanaan ama qalabkan laparoscopic surgeryga, dhakhtarkii cudurrada guud iyo caruurta, dhakhtarkii maqaarka iyo dhakhtarkii ilkaha. Waxaa intaa u dheer adeega indhaha oo iyadana aan fulino. Inahaas horta waxa waa inaha uu cusbitaalku adeeg ahaan ama takhasus ahaan uu u qabto. Waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn laba qaybood iyaguna muhiima: waa qaybtii shaybaadhka oo ah referral lab, oo ah aan odhan karayo cusbitaalku waxa weeyaan gobolka Togdheer oo dhan ayuu u yahay referral, oo shaybaadhkiisa oo waxa weeyaan wax ku wada hubsada oo u soo dira patientada, oo waxa weeyaan waa shaybaadhka ugu tirada badan leh uguna tayada badan leh, lagu kalsoonida badan yahay gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta farmasigii oo iyagana dawooyin tayo leh aan ku hayno, oo runtii aanu iska xil saarno dawooyinka kuwa rareka ah ee weliba mararka badan loo baahdo inaanu keenno, waxa weeyaan aan hore loo helin inay diyaar ku noqdaan, yani baahidooduna jirto, yani waxa weeyaan bulshadana ay ku yar tahay iibkoodu ama ganacsatayaashu aanay aada u keenin. Iyaduna farmasigaasna waa qayb ka mid ah cusbitaalka.
Agaasime, ma jiraan adeegyo aad siisaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada bariga Somaliland muddadii u furnaa cisbitaalku se?
Ama ma caawisaan dadka abaaruhu saameeyeen ee saameynta ku yeelatay abaartu ay yimaadeen cisbitaalka?
Khaliilow, sidaad ka warqabto, bulshadeennu abaar iyo abaar la'aanba horta marka hore waa dad jilicsan, oo dadka jilicsan mar walba way jiraan, hadday abaar tahay iyo hadday barwaaqo tahayba, marar in badan way jiraan. Waxaan kuu sheegi karayaa cusbitaalka iyagu runtii uu cusbitaallada kale kaga duwan yahayba oo aan ugu talagalnay barnaamij u gaara hooyooyinka uurka leh, waayo waxa weeyaan waa nugulka ummadda ama bulshada ayaa la odhan karaa. Sidaas daraaddeed waxaanu leenahay gey kasta maalin u gaara dumarka uurka leh oo aanu eegno, taasoo aan ugu talagalnay in hooyo kasta ay jaanis u heli karto, mid wax haysatay mid waxba haysanba, oo macnaha waxa weeyaan bulshadii ay u wada sinaato inay u heli karto jaanis lagu baari karo muddada ay uurka leedahay oo lagu ogaan karo khataraha kusoo fool kale iyo dhibaatooyinka jira. Waxaa intaa dheer oo aan kuu sheegi karayaa, waad og tahayoo yanaa bishii hore ee yanaa sanadkii yana dhammaaday December waxaan samaynay olole ballaaran oon ku samaynay hooyooyinka ku dhalaya cusbitaalka ama qalliinka lagu samaynay ama ha ku mulaane, inaanu adeeg free ah oo jiifkooda ah aanu ka kafaalo qaadanay oo cusbitaalku siiyey. Waxaan intaa kugu dari karayaa oo imika labadii bilood ugu dambeeyey keliya haddaan dib tusaale usoo qaato, cusbitaalku waxa uu adeeg free ah siiyey, adeeg qiimihiisu dhan yahay 4,800 iyo dhowr iyo labaatan doolar, $25, lacag 5,000 ku dhow. Waa 2 bilood oo muddo 60 casho aan ka badnayn ayo intaas aanu siinay. Waxaan ugu talagalnay intaas oo aan adeegyadaas siinaynay dadka baahidu hayso, sida kuwa ka yimaada IDP-yada, sida kuwa dhakhaatiirta kale noo soo gudbiyaan ay xaaladooda ka soo warramaan, kuwa guddida xaafadaha matalan oo kale ay qof ka mid wada uu leeyahay, macnihi waxa weeyaan qofkan waa qof jilicsan, culimada masaajidadu kuwa ay noo keenaan, kuwa aanu aragna ee xaaladooda markaa inta ay nala joogaan aanu ku ogaano. Waxaas oo dhan baan siin. Macnaha waxa weeyaan adeeg qiimihiisu ku kacayay lacag $5,000 ku dhow muddo 2 bilood gudahooda. Marka bulshadayada marka abaar jirto iyo marka kaleba waxaanu leenahay dareen baanu leenahay, waananu ka warhaynaa. Runtii xaqiiqatan xil weyn baanu iska saarnaa inaan, waayo cusbitaalka haddii jeer waad ogtahay qofka xanuunsanaya markuu kuu yimaado ma odhan kartid waxa weeyaan adeegii lacag un baan kaaga xidhaya. Waa adag tahay. Waxa ku imanaya midaan waxba sidanin, mid aad xitaa mararka qaarkood ay noqonayso in cuntadiisii iyo cabitaankiisiiba ay ku fuulaan ayaa ku imanaya. Marka way ka duwan tahay xilligana dee lagu jirana, waad ogtahay, waana waxyaabahaan qabnaana ee intaan is leenahay dee bulshada waad ku celin karaysaan waa intaas.
Agaasime Cabdishakuur, ma jiraan adeegyo gaara oo aad siisaan hooyooyinka iyo dhallaanka, ma jiraan?
Runtii waxaan sidaan horeba kugu sheegay, maalin kasta oo wiiga, maalin kasta oo Isniina oo ka mida waxaa gaar isaga leh hooyooyinka uurka leh oo aanu adeeg bilaasha siina, kombyuutarkiyo bilaasha, shaybaadhkiyo bilaasha, taladii dhakhtarkoo bilaasha. Intaasba waxa weeyaan aan ku siinaa oo aan ugu talagalnaa maalinta Isniinta ayaan ugu talagalnaa. Waxa kale oo intaa dheer oo iyadana aan meesha ka maqnayn dadka la nool cudurka macaanka la yidhaahdo, oo iyaguna had iyo jeer imika baryahan dambe aadan ugu soo badanaya. Dadkeennuna maadaama ay yihiin dad aqoon ahaan ama dadka inta wax qortay ama inta wax taqaanaa ay yar tahay, dayac badani ka jiro oo dadkii maaragtay xaaladoodii ama aqoon la'aan haysu dayaco ama qofkii haysu dayaco, maxaa la yidhaahdaa, wax la'aan haysu dayaco. Iyadana waxaan ugu talagalnaa wiigii maalin gaara baanu siinay. Maalinta Arbacada waxaan ugu talagalnaa qofka kastoo macaan leh inuu ka helo adeeg shaybaadh iyo la talin dhakhtar oo yacnaa bilaasha maalin kastoo Arbaca. Marka macnihi waxa weeyaan bulshadii waxaan ugu talagalnay, waayo waxa weeyaan haddii hore loo ogaado wax waa laga qaban karaya dhibaatadii, laakiin haddii dhibaatadii ay badato oo waxa weeyaan mar aan waxba laga qaban karaya ay timaado, waxba dee lagama qaban karo. Marka taa nagu kaliftay inaanu taa samaynaa waa sidaas. Inkastoo adeega aan dadku aad aanay ugu xidhnayn oo bulshadeennu aanay aad ugu xidhnayn, haddana waxa weeyaan bukaano nagu xidhan oo dadka macaanka la nool ah oo Arbaco kasta yimaada ama Arbaca dhaaf u yimaada. Yani anagu laakiin waxaan ugu talagalaa maalin kastoo Arbacaa inuu qof kasta oo macaan lihi uu ishubin karo xaaladiisa caafimaad halka ay marayso. Marka taasina waxa weeyaan bulshadaan ugu talagalaa. Taa aan kale aan ku sheegayana umulahana iyadana waxaan ugu talagalay inay umuluhu ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo jirta mararka qaarkood, ama cusbitaal ha ahaato ama meel kale ha ahaato, Danta qaranku waxa weeyaan waa wax qof kasta oo bini'aadana oo yacnaa Somalilandera ku waajiba inaanu mararka qaarkood ka qayb qaadano haddii naga soo codsadaan, sida cusbitaalka Caynabo kale dhowr jeer baanu tagnay oon adeegyo bilaash ka soo fulinay mar ay nala soo xiriireen agaasimaha iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha caafimaadka, isuduwaha, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha cusbitaalkaas Caynaba. Iyadana dhowr jeer baanu tagnay oon adeegyo bilaash ka fulinay. Macnihi waxa weeyaan caafimaadka aanu qaadayno qofka halkiisii lagu geynayo, iyadana waxa weeyaan waajibnimadeedii qaran oo aanu gudanayno ayuun baanu arkaynaa.
Agaasime Cabdishakuur, dadka bukaanka ama dadkan xanuunsanaya ee ka faa'iidaysta adeega uu bixiya cisbitaalku, ma dadkan ku nool magaalada Burco mise deegaanada miyiga gobolka Togdheer iyo gobolada bari iyo wadamada dariska ay ka yimaadaan dadkaasi bukaanka ee ka faa'iidaysta adeega cisbitaalka?
Su-aal muhiima. Adeega cusbitaalka ma aha oo qura dadka Burco oo keliya umaanu talagelin, ku talagalkayguna mu ahayn, inta ka faa'iidaysatana maaha oo keligood maaha. Cusbitaalka adeegyada uu bixiyo waxaa ka faa'iidaystaa dhammaan saddexda gobol ee bariga, Saaxil oo ay nooga yimaadaan, Sheekh iyo kuwa la midka ay dadku ka yimaadaan, Berbere laftigooda ay nooga yimaadaan. Waxaa kaloo intaa dheer gobolada bariga oo dhan, Lascaanood iyo Ceerigaabo ee bariga inaga sii xiga. Waxaa intaa dheer gobolada maaragtay waxaa la yidhahdaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee xiga ee Puntland oo iyaguna ay qaarkood marar badan naga soo gaadhaan. Waxaa kaloo iyadana ay aada uga yimaadaan bukaanada iyadu oo ay ka yimaadaan hawdka gobolka Togdheer, oo weliba waxa weeyaan hawdka gobolka Togdheer markaan leeyahay macnihi waxa wixii hawd ka sii xiga weliba oo ku siman, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, iyadana waxa weeye bukaano badan baa ka yimaada. Adeeg iyaguna wuxuu ku salaysnaa marka horeba, waayo Burco inta adeega usoo doonata inta badan waa inahaas, inaanu inahaa iyo inta ka badanba aan kafeyn karno. Marka adeega cid cusbitaalka noogu timaada waa kuwayowgaas.
Agaasime, ma la qiyaasi karaa tirada guud ama dadka ka faa'iidaysta adeegyada, ama dadka macaanka qaba ha noqoto ama ha noqoto hooyada iyo dhallaanka ha noqoto ama hooyooyinka uurkale ha noqoto? Ma la qiyaasi karaa populationka ka faa'iidaysta, gaar ahaan dadkaas tiradooda?
Walaal Khaliil, waa su-aal wanaagsan. Waxaan kuu sheegi karayaa qiyaasta dhabta ah waxa weeyaan maalin walba in baa noo timaada. Tusaale ahaan oo kale haddaan kuu soo qaato, waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, adeega maalinta hooyada uurleyda maalintii ma dhaafino 30 qof. Marka muddo imika 2 sannadood iyo 5 bilood ama 6 biloodana maalintaan cusbitaalka furnay, yanaa 2 bilood ama 3 bilood ka bacdi ayaanu shaacinay adeegaas. Ilaa iyo maalintaa iyo maalintaa waxa weeyaan tiradooda isma dhinto. Macnaa waxa weeyaan waayo dhakhtarku intuu shaqayn karaya maalintii 30 qof kama badan karayso. Marka tiradoodu marnaba isma dhinto. Waad dareemi karaysaa wiig kasta oo yacnaa culayska intaa leh. Waxaa intaa kuu dheer adeega macaanka oo iyadana aanu sanad ka bacdi markaan cusbitaalka furnaa, sanad ka bacdi oo aan daranay baahidaas inay jirto, iyaduna waxa weeyaan maalintii maalin kasta Arbacaa 10 ilaa 15 qof way yimaadaan, iyaduna way ka faa'iidaystaan. Marka tirada intaa leeg macnaha waxa weeyaan waad qiyaasi karaysaa ee maalin walba oo wiig walba ku imanaysa, weliba adeeg dee kugu imanaysa free kugu imanaysa, culayska leedahayna waad dareemi karaysaa.
Agaasime, cisbitaalku waqtiyada uu furan yahay ee dadku ka faa'iidaysan karaan ma habeenkiiba mise waqti walba ama 24kii saacadoodba uu furan yahay oo dadku way ka faa'iidaysan karaan?
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Nin durbaan qaata ilaaq dalbay." Haddii aad tidhaahdo cusbitaal baan yacnaa waxa weeye aanu nahay, way dhammaatay xilli yacnaa aad fasax leedahay, way dhammaatay. Jimcaadan fasax yeelanaynin, hurdaadan yacnaa waxa weeyaan habeen baadan fasax yeelanaynin. Waxa weeyaan 24ka saacadood toddobada cashaba cusbitaalka kuu shaqeeya, 24ka saacadood buu shaqeeyaa. Waxaa intaa kuu dheer oo adeeg yacnaa adeegga waad ugu imanaysaa, emergency hadday tahay, OPD hadday tahay. Xataa waxaan ugu talagalnay oo aanu samaynay adeeg ka duwan cusbitaalladu aanay hore u bixin jirin oo ah bukaan socodka habeenkii. Waxaan ugu talagalnay dadka habeenkii xanuunsada ama qof intuu yacnaa dee waxa weeyaan xanuunsaday oo aan degdeg ahayn oo emergency ahayn, laakiin u baahan aan subaxii chance helayn oo kale, ama waxa weeyaan nin gurigiisii yimi oo kale oo carruurtii ay ka xanuunsanayso, dee subaxii ilaa subaxii ma sugi karayo. Waxaan ugu talagalaa markaa adeeg ah habeenkii bukaan socda, sida maalintii loo iman karayo wax cusub ayaa subaxiina habeenkiina loo imanayaa. Dabeedna qofka dhakhtarkii buu la kulmayaa, shaybaadhadii buu dirayaa, shaybaadhadii jawaabtii baa usoo baxaysa, dawadii buu u qorayaa. Hadduu u baahan yahay markaa in la jiifiyo, bukaan jiif noqdana, dee waa la jiifiya. Haddii kalena wax weeyaan waan dirnaa. Waa adeeg runtii ku cusub, maxaa la yidhahdaa, cusbitaalada ku cusub oo ku cusub, yacni bukaan socod habeenkii. Emergency bay inta badan qabtaan cusbitaalada dalka iyo gobolkuba, marka laakiin anagu taas waan kaga duwannahay. Marka adeegaygu waxa weeyaan 24ka saacadood toddobada maalmoodba.
Waxa weeyaan maalin kasta, yani maalin aan fasax leenahay oo fasax jirta, yani fasax cusbitaalku wada yahay ma jirto iyo saacad wada yahay toona.
Agaasime Cabdishakuur, cisbitaalku door intee leeg ayuu ka qaatay kobaca iyo horumarka uu sameynayo, ay sameynayso bulshada magaalada Burco, gaar ahaan adeegyada uu bixiyo ay ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Togdheer? Door intee leeg buu ku leeyahay?
Khaliil, xaqiiqatan waxaan kuu sheegi karayaa kobaca magaaladu samaynayso ama gobolku samaynayo laba qayboodba wuu kaga jiraa. Waa qaybta koowaadee, waxa kow ka ah waxaan lagaga raystay dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, adeegyadii loo qaban jiray meelaha kale. Hadda imikadan aan kula hadlayo, wiig u dhaweyto, yani wiigan gudihiisa waxaanu samaynay laba qaliin oo labadaba ay ahayd inay dibadda qabtaan, oo lagu yidhi halkan waxba lagaga qaban karo, oo loo dirayey dibadda loo dirayey. Labadaba halkan baan ugu dhammaynay oo alxamdulilah rabbil caalamiin, labadiiba iyagoo badi qaba oo wanaagsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kii u dambeeyey iminku ka baxayay cusbitaalka, hadda danbuu ka baxayey. Marka waxa weeyaan waxaad dareemi karaysaa qaybta uu ka qaatay xaggaas. Waxa weeyaan dakhligii qofka, waayo waxaa ka baxayey transportation baa ka baxayey, cost baa ka baxayey, waxaasoo dhan baa ka baxayey. Haddana dee waa alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa keenay in qofkii intuu uu dee soo kaxeeyo qof yani waxa weeyaan ajnabiya oo waxa weeyaan intaasoo qarashi ku baxay halkan lagugu keeno oo dabeetana ay dadka ka faa'iidaystaan. Qodobka labaad ee uu kaga yani kobaca dhaqaalaha uu ka qayb qaadanaya waxa weeyaan dee cusbitaalku shaqaalaysiin badan buu sameeyey. Dad ka badan 40 qof ayaa ka shaqeeya cusbitaalka oo si joogta uga shaqeeya, oo waxa weeyaan dee kala duwan, oo waxa weeyaan maaragtay gobolka Togdheer u badan, oo yani dee dadkii reer Burcaha u badan, marka laga reebo dhakhaatiirta iyo dadka takhasuska gaarka ah ee aan dibadda ka keensanay. Marka laga reebo inta kale dhan waxa weeyaan dad Burco jooga. Taas qaybta ka labaadna wuu ka qayb qaatay. Marka dakhlina wuu u seefgareeyey, shaqaalaysiin badanna wuu u sameeyey. Adeegyadan dee aan samaynayna ee dadkii freega lagu siinayo laftigoodana wax kharash badan oo kaga baxayay, waayo qofka wax adiga kaa baxaa bulshadoo dhan bay expenses ku tahay ama kharashaad ku tahay. Marka saas labada saddexdaa qayboodba wuu anfacay bulshada gobolka.
Agaasime Cabdishakuur, bulshada ku dhaqan xaafadda Balaasa sidee uga faa'iidaysteen adeegyada uu bixiyo cisbitaalku, maadaama aanay dhakhtarkan oo kalea ama agaarka baanu ka dhoweyn oo cisbitaalka weyne ugu dhow yahay? Sidee uga faa'iidaysteen bulshada ku dhaqan xaafadda Balaasa?
Khaliilow, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Ceel biyo lihi ma foga." Balaaso quri kamay faa'iidaysan runtii. Waa runoo de xaafadda Balaaso wuu ku yaalaa, laakiin wax weeyaan Burc oo dhan baa ka faa'iidaysata. Waxa weeyaan yani ama Tog Dheer oo dhan baa ka faa'iidaysata. Maxaa la yidhahdaa, min Buuhoodle ilaa, maxaa la yidhahdaa, Oodweyne ilaa Caynaba, inta u dhaxaysa oo dhan ba ayaa ka faa'iidaysata. Weliba waxa weeyaan dadka Burco gudaheeda degan, waxa weeyaan adeeg, maadaama adeegyada aanu qabanaa ay ka duwan yihiin kuwii hore la qaban jiray, oo runtii aan isku dayno mar walba majaalka bannaan ama qaybta bannaan ee bulshada ka bannaan inaan buuxino, dadka oo dhan baa ka faa'iidaysta, dadka oo dhan baa ka faa'iidaysta xaqiiqatan. Oo wax weeyaan waa dee waa wax u soo kordhay, waana dee waxa weeyaan waana baahidoodii ku salaysan tahay, baahidoodii ku salaysan tahay.
Agaasime, qalabkan laserka aad kusoo kordhiseen cisbitaalka, gaar ahaan muddooyinka ugu dambeeyay dadku ka faa'iidaysanayeen, sidee dadku uga faa'iidaysteen, maadaama ama wadamada jaarka ama dalka dibaddiisa ay u aadi jireen laserka?
Khaliilo, waxa weeyaan adeegan laserku waxa weeyaan waxaan noqonaynaa cusbitaalkii koobaad ee Burco ka hirgeliya. Somaliland oo dhan waxaan noqonaynaa kii saddexaad, laba meelood baa lagu sheegay Hargeysa. Marka waxa weeyaan waa adeeg runtii aad iyo aad iyo aad looga faa'iidaystay. Waxaanu ujeedkaygii cusbitaalka loo aasaasay bay ka mid ahay in uu noqdo macnaha waxa weeyaan wax lagaga maarmi karo waxyaabihii dibadda loo qaban jiray. Sidaas daraaddeed, isagoo qorshaha iyaga ku jira ayaa sanadkii u horreeyey markaan xafladdii u horreysay qabannay ayaa bulshadii meesha joogtay waxyaabihii ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa in adeegaas ay u qabtaan dibadda u qabtaan, oo waxa weeyaan loo baahan yahay halkan la keeno. Isla sanadkii ku xigayba yani qorshaha iyaga ku jira, laakiin waan soo horreysiinay. Iminkana runtii dee qofkii si aadaba looga faa'iidaystay, waayo waxa weeyaan qofkii waxa weeyaan ilaa waxa weeyaan imika muddo aan bil ka badan, bil iyo adigu dhowr iyo toban casho ayaan imika ayuu soconayay oo shaqaynayay. Ilaa dhowr iyo toban qof ama tobaneeyo qof dad ku dhow, tobaneeyo qof dad ku dhow ayaa ka faa'iidaystay oo qaliino loogu sameeyey. Wuxuu kaga wanaagsan yahay, xagga hore kaga fiican yahay isaga waxa maanta marka waxa weeyaan qofkii ma laha yani oo qaliinkii mindida ee furan qofka la furayay uu kaga fiican yahay. Kana waa markiiba maanta waxa weeyaan afar daloolo yaryar markiiba waxa weeyaan halkaasaa laga tooganaya qofkii wixii xanuunkii hayay, sida hadday tahay xameytidoo kale, Hadday tahay qabsinaan dilaacin oo kale, bogdilaac oo kale, fiixii ka soo baxay oo kale, maxaa la yidhahdaa, makaanka oo kale haddii dumarka laga saarayo kale, waxaasoo dhan waa loo isticmaali karaya. Wuxuu kaga fudud yahay, isagoo uu kaga sii fudud yahay oo dadku ay dee waxa weeyaan dadkana ugu muhiimsan yahay, uga faa'iido badan yahay, oo duniduna imika ugu guuraysaaba awadii oo yani ka guurayaan qaliinkii openka ahaa. Waxa weeyaan qofku kaar badanna ma laha, waqti badanna qaadan maayo. Maanta qalinka marka loo sameeyo, 8 saacadood ka bacdi gurigiisa buu qofka iska qabanaya, noloshiisa caadiga ahayd buu iska wadanaya. Marka waxa weeyaan runtii faa'iido badan na wuu u leeyahay dadkiina. Waxa weeyaan way aad bay uga faa'iidaystaan, oo halkii dee uu qofku u qaban lahaa markuu ugu sokeeyo Hargeysa u tegi lahaa ama wadanka wadamada dibadda u tegi lahaa, dee dhakhtarkii takhasuska lahaa iyo qalabkiiba maadaama aan hayno, dee waxaanu ka cabin jirnay intaasun bay hayday. Intiina dee diyaar baanu ka dhignay.
Agaasime, qalabkan marka dhinaca dhaqaalaha laga eego, maadaama Burco la keenay oo cisbitaalkii Alamaana la keenay, bal dhinaca dhaqaalaha marka laga eego, dadkii maxaad is leedahay wuu seefgareeyey ama wuu ilaaliyey dadkii dibadaha u qaban jiray ee safarka dheer mari jiray ee marxaladaha adag mari jiray? Bal dadka maxaad is leedahay muxuu seefgareeyey ama dhaqaale ahaan muxuu ilaaliyey?
Adeega cusbitaalka, ama kan ha ahaado ama kuwa kale ha ahaadaane, waxa weeye bulshada wuxuu dhaqaale ahaan u anfacayaa. Qofka haddii marka dibadda u bixi lahaa, tusaale ahaan ka soo qaad, qofkii waxay qarash baa ku baxaya, tigidh baa ku baxaya, waxaa laga yaabaa expenseska, waayo waxa halkan wax inoo jaraya lacagta ah halkan wax inoo jaraya, waxa laga yaabaa dibadda markaad tagto ama waddan kale dibadda aad tagto ama Yurub aad tagto ama Turkiga tagto ama meel kale tagto, wixii waxba goyn maayaan, lacagtii lacag ka ciiddaa ka badan baa ka baxaysa. Waxaa kaloo ka baxaya, maxaa la safarkii intaa la ekaa, cid baa raacaysay. Maanta isagoo ehelkiisii iyo dadkiisii dhex jooga ayaa inta qaliinkii maanta gelinka hore loo dhameeyo ayuu gelinka dambe gurigiisa ku noqonaya. Macnihi waad dareemi karaysaa culayska intaa leeg ee uu ka rogay. Macnaha waxa weeyaan qarashkii socdaalka, qarashkii uu ku noolaan lahaa halkaas, qarashkii tigidhka iyo fiisaha uu ku raadsanayey, waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan ku raadsan, qofkii la socday wixii kaga baxay oo dhan, wixii oo dhan. Maanta waxaan ugu soo koobnay isagoo Burco jooga ayuu hawshiisii halkaas loogu dhammaynayaa, oo sidii kii yani dibadda joogay, yani Turkiga kusoo galay ama Indiya kusoo galay ama meel kale kusoo galay. Waayo dhakhtarkii takhasuska ahaana waxaan dibaddaanu ka keenay, qalabkiina waanu keenay, wixiiba waxaa loogu dhammaynayaa muddo saacada ah gudahood. Marka waad dareemi karaysaa qarashka u baaqanaya. Waxaanu isleenahay maaha keliya qofka uma baaqanayso, laakiin bulshadoo dhan ayay kaga bixi jirtay, waayo qarashka qof ka baxaa dee ummadoo dhan buu ka baxay.
Agaasime, cisbitaalka dhakhaatiirta iyo howlwadanada ka shaqeeya ma waxay isugu jiraan dad Somalilandera mise dad ajnabi ayaa ku jira?
Khaliilow, sidaan horeba kugu sheegay, shaqaalaha cusbitaalka ka howlgala wixii takhasuskooda ama maxaa la yidhaahdaa halkan waddanka laga helayo waxaanu ka qaadanay waddanka, weliba Togdheer iyo maxaa la yidhahdaa Hargeysa iyo Boorama, intaasan baanu ka qaadanaa. Wixii aan laga helaynin oo dhakhaatiirta takhasuska ah iyo maxaa la shaybaadhistayaasha heerkooda sarreeya ee takhasuska ah, iyaguna waxaanu ka qaadanay dibadda. Marka imika waxaa nala jooga dhakhaatiir Suuriyaana, dhakhaatiir Etoobiyaana iyo dhakhaatiir Bakistaaniya, intu way ku joogaan. Inta kale waxa weeyaan Soomaali weeyaan. Marka waxa weeyaan dhakhaatiirta wixii aanan halkan laga helaynin ama dadka dee xirfadooda halkan laga helaynin ee aan lagana maarmaynin, adeega meesha looga maarmaynin, diagnoska ama go'aanka ka qaadashada ama ogaanshaha xaaladda caafimaad ee bukaha looga maarmaynin, keerka iyo daryeelka qofka bukahan looga maarmaynin, iyaga dibaddan ka keena, iyaga dibaddan ka keena. Yacnaa saddexdaa waddan baanay u badan yihiin: Bakistan, Suuriya iyo Etoobiya.
Agaasime, cisbitaalku horumarka uu sameeyey ama kobaca uu sameeyey, ma isleedahay wuu kafeeyey baahidii caafimaad ee gobolka Togdheer ama Somaliland?
Inaanan higsigayagii aanan gaadhin, laakiin waddadii aanu hayno si wacanna uu maaragtay aanu maxaa go'aan fiican, maxaa la yidhahdaa, midho dhal fiicanna aanu ka samaynay. Haddana waxa weeyaan ujeedkaygu waxa uu ahaa in adeeg caafimaad ee dibadda loo doonto gudaha dalka lagu heli karo. Baahida imika aanu daboolay waxa weeyaan baahi runtii gobolka o dhan ka jirtay, hadday tahay mid maxaa la yidhahdaa caafimaad, hadday tahay mid waxbarasho, haddii ay tahay maaragtay mid intaba waan cover garaynay. Sababtoo ah waan kuu sheegayaye, takhasusyada shantaa takhasus imika aan kuu sheegayo, hadday tahay maqaarkii, hadday tahay maxaa la yidhahdaa cuduradii guud iyo carruurta, haddii ay tahay maxaa la yidhahdaa qaliinadii guud iyo qaliinada laserka, hadday tahay dumarkii maxaa xanuunadii dumarka qaliinkoodii iyo daaweyntoodii, iyo maxaa la yidhahdaa ilkaha, intaba waxa weeyaan waa adeegyo aan u qabanno, oo waxa weeyaan adeegyo badan oo dhakhaatiirtana bixiyaan. Maqaarka kale tusaale ahaan Burcaba muu joogin, macnaha kaaye dhakhtarkaa qurahe aanu keennay ayaa uguna horreeyey uguna dambeeyey.
Qaliinka laserka oo kale waa saan kuu sheegayo. Marka waxay baahi fara badan waanu daboolay. Waxaa kale oo intaas dheer oo aanu cusbitaalku qabtaa, dhakhaatiirta aanu keennay inaan uga faa'iideyno dhakhaatiirteennii gobolka ku noolayd ama ardaydii jaamacadaha joogay oo ay wax ka bartaan, on job training, oo waxaan dhakhaatiirtii noola shaqeynaysa Soomaalida ahayd in la tababaro, oo wixii yanaa ka dhiman ee dhakhaatiirtan takhasuska ay leeyihiin qof waliba halka uu xiiseynayo uu xoogga saaro. Dhakhaatiirtii jaamacadaha ka soo baxay internshipka noogu yimaadaya iyagana in wax la baro. Kuwa jaamacadda ku jira laftigooda oo maadaama aan dhakhtarkii keennay inay ka faa'iidaystaan ayaamaha qaarkood ay jaamacadda Burco kale iyo Golis oo kale iyo ay xiisada ka bixiyaan. Taasina waxa weeyaan dee wax usoo kordhay, maaragtay, gobolka o dhan usoo kordhay oo baahi dee ahayd, waayo jaamacaddu waxay keensan lahayd qarash iyo hawl baa kaga bixi lahayd dhakhtar takhasuskaas le ay keensato, laakiin maadaama anagu keennay iyagiina waan uga faa'iidayna. Waxaa intaa dheer oo adeegyada ka mid a inaanu researchyo ama maxaa la yidhahdaa baaritaano ama maxaa la yidhahdaa cilmi baadhis caafimaad aanu samayno, oo imika matalan oo kale tusaale ahaan shaybaarka oo kale waxaan ka samaynay cilmi baadhis baan ka samaynay, waan soo bandhigi doonaa haddii Alla ma dhowaan. Waxaa kaloo socotaa mid kale oo aanu ka samayn oo yacnaa tan shaybaarka waxaan ka sameynaynay dawooyinkan dadku ay qaataan had iyo jeer waxay keenayaan resistance wax la yidhahdo, in jirkoodii ama jeermiskii jirka ku noolaa uu iska caabin ku sameeyo, hadhowto waxba ka tari weydo. Marka taasoo kale research baan ka samaynay oo qaybta cultureka ama beeritaanka ayaanu ka samaynay. Waxaa kaloo jirta mid imika iyadana gacanta ku hayno oo xagga maqaarka ku saabsiisan, iyadana aan la wadaagno. Marka baahiyahaasoo dhan waxaan filaynaa inaanu buuxinay.
Agaasime, cisbitaalku Alamaana ma jiraan, maadaama aad agaasimihii guud tahay ee cisbitaalka Alamaana, ma jiraan caqabado idinka hor yimi oo markii furitaanka noqoto, hadday noqoto mar dhexe iyo hadday noqoto iminka waqtiganba, ma jiraan caqabado idinka hor yimi?
Waxaan odhan karo waxaasa caqabada oo naga hor yimi ma jirto, laakiin waa dareemi karaysaa wax kasta cusayb markay yihiin, weliba way kasii xag jiraan goobaha caafimaadka iyo waxbarashadu markay cusayb yihiin, sida dadku ay maaragtay u ogaan karaan ama ay ku aamini karaan waqti bay qaadanaysaa. Laakiin waxaanu ku dadaalnaa haddana iyadoo sidaas tahay inaanu samayno, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirta aanu keenayno oo dhan inay noqdaan NHBC license, yanaa hay'adda u qaabilsan qaranka inay baadho badqabka caafimaadka, in yanaa mid walba shanta dhakhtar imka noo joogo mid walba licensekiisii wuu haystaa. Maxaa la yidhahdaa, taasina waxay keenaysaa macnihii in yanaa taas aad keento. Waxaa kaloo iyaduna muhiima had iyo jeer dadku ay Soomaalidu yidhaahdaan, adiguba in badan baad maqashaa, dhakhtarka wanaagsan waddankiisii buu joogaa. Haddaad dib ugu fiirsato waa xaqiiqa, laakiin haddana ta aan la dafiri karin waxa weeyaan waxa imika dhakhaatiirta imika had iyo jeer nala jooga ama inoo yimaada waxa weeyaan waa Suuriya ayay ka yimaadaan ama waxay ka yimaadaan Etoobiya ka yimaadaan. Labadaba dagaala ka jira, labadaba dagaala ka jira. Marka waxa weeyaan waa halka ay Carabta odhan jireen musiibata cinda qowm macnaa faa'iidatun cinda ukhra, macnaa halka dhibaatada qolo ku habsataa faa'iiday qolo kale u tahay. Marka macnihi waxa weeyaan runtii macnaha waxa weeyaan innagoo ka xun dee waxa ka jira dhulkaas oo aan dee ku wiirsanaynin, haddana waxa weeyaan faa'iiday tahay inay yana faa'iidaynu ka helay oo dhakhtarkii waxa weeyaan yana khibradda lahaa ee aqoonta lahaa ayaynu ku helay, macnaha waxa weeyaan yana bisabab hada macnaha ay dhakhaatiirtan yana dhulkaasi inooga yimaadaan inta badan. Marka waxa weeyaan dhakhaatiirtaasna waa sidaas weeyaan, waa aqoontoodii iyo xirfadooduna saasay tahay.
Agaasime, sidee aa isu waafajiseen maadaama ay dadka reer Somaliland qaar aaminsan yihiin in dhakhtar aqoon leh oo karti leh oo aqoon iyo khibrad dheer iyo caafimaadku leh inuu dalkiisii ka yimaado oo dal kale yimaado? See arrinkaas isu waafajiseen?
Run ahaantii waa su-aal meesha ku jirta, waayo waan kuu sheegay imika dhakhaatiirtan imika waxay inooga yimaadaan inta badan waa Suuriya iyo Etoobiya. Labada wadanba waxa weeyaan waxaa ka eriyaya yani dhakhtar wuu ahaa, laakiin mushkiladda eriyaysa waxa inta badan waxa weeye lack of stability. Alxamdulillah rabbil caalamiin, naga amni bayna haysanaa, tale inagu soo hirinayaana waa taa. Ilahina waxaan ka baryaa inuu noo siyaadiyo. Taas waxay keentay marka waxa weeyaan anagu waxaan samaynaa marka horeba inaanu marka hore dhakhtarka baaritaan lagu sameeyo, oo xataa kuwa ay wadamadoodii yana ama goobahoodii ama meelihii ka shaqayn jireen ama meelihii jaamacadii, maxaa la yidhahdaa, goboladoodii ay burbureen, dagaalku aadka u saameeyey, matalan Suuriya oo kale gobollada qaar bay aad dagaalka u sameeyey. Dhakhaatiirta dhulkaas oo kale ka imanaysa waxay galaan imtixaan bay galaan oo hay'adda maxaa la yidhahdaa mihnadaha caafimaadka ee qaranku ay ka qaadaa. Marka waxa weeyaan horta taasi waa taa. Qodobka labaad, shanta dhakhtar ee imika inoo jooga ama aan idhaahde shanta takhasus ee imika inoo jooga, shantuba waxa weeyaan NHB licensed ama waa candidate, oo waxaan dhakhtarka ilkaha imika candidate u yahay inuu qaato, weliba waa dhakhtar Soomaaliya kaasi. Afarta kaleba waxa weeyaan way haystaan. Taasi waxa weeyaan waxay keenaysaa, maxaa la yidhahdaa, allahuma salli cala nabiy alkariim.
Qofkii yani waxa weeyaan dhakhtarka imika matalan tusaalaan qalliinadoo kale iyo laserka, qalliinada guud iyo laserka, waxa weeyaan waa 18 sannadood oo experience intuu qalliinka ka qura ka shaqaynayay. Ka dumarku waa saas le, waxa weeyaan 20 sannadood, yani the same period iyo khibrada leeyahay, takhasuskiisuna waa saas. Maxaa la yidhaahdaa, dhakhtarkan imika cudurrada guud iyo carruurta oo ah dhakhtarka noociisa kii ugu horreeyay Burcaba la keeno, waa emergency medicine, xaaladahan degdega oo dhan iyo waxyaabahan dhammaantood, yani waxa weeyaan iyo dadka aadka ulka daranba la tacaamula ama daweeya, waxa weeyaan 22 ama waa 23, waa 23 sannadood oo khibrada ayuu haystaa. Marka waa dareemi karaysaa marka horeba sidaan u soo dooranay. Maxaa la shaybaarka oo kale waa 36 sannadood oo khibrada buu haystaa oo ayuu ku shaqaynayay, shaybaar keliya ku shaqaynayay oo takhasuskiisu shaybaar ahaa. Marka waa dareemi karaysaa marka horeba hawsha nagaga baxday, iyadoo sidaasa baanu haddana waxaanu samaynaa inaanu nidaam ka marino, aanu waxa weeyaan ciddii uga mas'uulka ahayd qaranka aanu soo marino oo weliba tayadooda hubino. Waayo waxa weeyaan waxaan ugu talagalnaa kii anigana daweynaya adigana ku daweynaya, maadaama anigu haddaan xanuunsana inaan u baxo macnaa dibadda qabto ma aha, adigu markaad ama qof kale xanuunsan leeyahay halkan lagu daweeyey. Waxa weeyaan halkan baan macal shaqaalahayaga hadday qaliin u baahdaan iyo haddaan anigu u baahdo, intayadaba halkan aan ku samaysanaa, dhammaanteed halkan aan ku galnaa. Waan wataan ugu talagalnay in laga gudbo oo adeegyadii halkan lagu wada.
Daawadayaal, weli waxaan kusii saqaynaa gabagabada barnaamijka. Agaasime, muxuu cisbitaalkani kaga duwan yahay cisbitaalada gaarka loo leeyahay?
Sheegi karaa horta waxa koobaad ee lagu kala duwan yahay waa higsiga iyo himilada ayuu yani organizationkaasi ama institutionkaasi uu leeyahay. Anaga higsiga iyaga iyo himiladeedu wuxuu ahaa in adeeg caafimaad oo hufan oo waxa weeyaan lagu helo waddanka gudihiisa oo dadku kaga baaqsadaan dibadda ay ugu baxayeen. Wax badan oo ka midana waanu gaadhin. Taasi waa ta koobaad aanu kaga duwannahay. Weliba waxa waxyaabaha aanu kaga duwannahay inaanu bulshada wax ku soo celino. Uma filayo imika intaan Burco ka warqabo, gobollada kalena ma hubo, laakiin intaan Burco ka warqabo cusbitaal intaasoo adeegoo free aanu bixinay bixiya oo yana wiigii laba casho u sameeyey dadka, yana waxa free u siiyey, oo waxa weeyaan imika labada bilood aan kuu sheegayo lacagta intaa la eg, yana maxaa la yidhahdaa, kharashaadka intaa la eg ku bixiyey, adeega kharashkiisu intaa la eg yahay ku bixiyey, aan ku leeyahay 5000 waa ka badan yahay ama uu ku dhadhow yahay, ku bixiyey, maxaa la yidhahdaa, bulshada abaaruhu yana iyo dhibaatooyinku saameeyeen. Waxyaabahaas waxaan is leenahay waxaanu kale kaga duwannahay adeegyadaanu qabanno. Haddii jeer alle waxaanu dooranaa adeegyada gaarka ah, yacni aan hore loo haynin, waayo wax hore loo hayay haddaad kusoo kordhiso. Waxaanu kale kaga duwannahay tacaamulka aanu la leenahay, yacnaa meel kastoo naloga baahdo, haddii Caynaba naloga baahdo oo cisbitaalka Caynaba naloga baahdo, haddii mid private noo baahdo, in yacnaa aan ugu tagno bartooda oo la qabanno, maxaa la yihahdaa, wixii ay u baahan yihiin. Yacnaa qof ku xanuunsaday meel oo cusbitaal yaalay, haddii uu dee dhibaato kale oo aan adeeg aan u baahan nahay yani halkaygan yaalla uu u baahan yahay, inaanu u tagno oo dhakhtarkii bartiisa ugu geyno oo aanu kala qayb qaadano. Waayo muhiimaddu waxa weeyaan daryeelka bukaha, daryeelista bukaha. Waxaanu kaga duwannahay adeegyada gaarka ah sida laserka, maxaa dhahdaa, maqaarka, shaybaadhka aan ku sheegayo, yani waxa weeyaan aan ku leeyahay waan waxaan referral baan u nahay. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha aanu kaga duwannahay. Adeegyada kale waa laga yaabaa qaarkood inay cusbitaalada kale hayaan, laakiin mar walba waxaan isku daynaa inuu adeegaygu noqdo halka ugu sarreysa. Waxaanu kaloo kaga duwannahay aan yaanan ka tegine habeenkii bukaan socod habeenkii la qabtaa oon cusbitaalkayga hayna ma jiro. Yacnaa bukaan socodna uu kugu yimaado oo aad dawadii u qorto oo gurigiisa iskaga noqdaa, wax hawl yar maaha.
Agaasime, gabagabadii maxaad ugu baaqaysaa bulshada gobolka Togdheer ama bulshada Somaliland ee ku daawanaysa ee barnaamijkan la socota?
Waxaan uun odhan lahaa ta muhiimka, maadaama barnaamijku barnaamijkii caafimaadka yahay, qofku maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, dadka bulshada gobolka Togdheer iyo intay daawanaysa, dee macnaa waxa weeyaan muuqaalkayga daawanaysa ee af Soomaaliga garanaysaaba, waxaan odhan lahaa qofku inaanu had iyo jeeraale dhibaatooyinka cudurradu ay leeyihiin waxaa ka mid ah inuu qofku uu isu daayo oo aanu waxa weeyaan aanu hore marka uu xanuunsadaba aanu hore u tegin goob caafimaad. Marka taas waxay keenaysaa hadduu adeegii dib uga dhaco in, maxaa la yidhaahdaa, hadhowto wax ka qabashaduna ay adkaato. Marka labada qodob aan ku gunaanadi lahaa waxa weeyaan inay wadankooda aaminaan, waxa weeyaan qofku uu waxa weeyaan wadankiisa aamino, waayo inta waqti hawl kale kaga baxaysay iyo waqti inta kaga baxaysay waxay keenaysaa dib u dhac bay keenaysaa, qarash badanna way keenaysaa. Iyo qodobka labaad oo ah qof kasta marka uu xanuunsado ama uu dareen caafimaad darre ku yimaado inuu hore goobaha caafimaadka uu ula xidhiidho si inta ka qabasho leeyahay wax looga qaban karo. Waayo xaaladaha ugu badan inoo yimaado waxa weeyaan waa late stage, yacnaa xilliyada waxay ku imanayaan qofkii oo waxa weeyaan terminally ill ah oo ama yacnaa aan idhaahdo bukaanka halkii u dambeysay maraya. Markaas waxay noqonaysaa in wixii wax la qaban karayay, dhaawac cudurku geystana uu badan yahay, wixii la qaban karayna ay yaraadaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena oo noogu marti ahaa agaasimaha cisbitaalka Alamaana ee magaalada Burco. Waxaana barnaamijkeedii la socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barra Awraan, iyo sidoo kale dhinaca kamaradana waxaa inaga caawinayay Sakariye Cabdikariin Maxamuud. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.